Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah duleedka magaalada Ceerigaabo laga dareemaya dhaqdhaqaaqa ciidan iyo sidoo kale beesha Warsangeliyo oo xilligan ciidamadii ugu tirada badnaa keentay nawaaxiga magaalada. Sidoo kale tuulooyinka ku teedsan magaalada Ceerigaabo oo xilligan ciidamadii ugu badnaa Somaliland kusii gurayso. Xoogaga madaniga oo labada dhinacba xilligan ay isku sii gurayaan duleedka magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale beesha Warsangeliyo oo xilligan wacad ku martay inaanay marna gafi doonin inay galaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. SSC Khaatumo maxay ka yeeshay dagaalka gobolka Sanaag? Sidoo kale maxaa ka jira fadhiisinka Fiqi Fuliye ay ku leeyihiin gobolka Sanaag inay guud ahaanba faaruujinayaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagaynaa. Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay Maakhir iyo sidoo kale SSC Khaatumo, iyo sidoo kale xaaladda oo gacanka hadal ku dhow. Muxuu yahay khilaafkani? Sidoo kale maxaa sababay xilligan xaaladan adag ay dhex marta labada dhinac? Somaliland oo dhankeeda doonaysa qorshayaashaasi xilliga inay ka faa'iidaysato, iyo sidoo kale xoogaga madaniga ee SSB G36 oo xilligan lagu daraya ciidamada qaranka Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee. Halkaa nagala socota Gurmud Media. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabe duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa xilligan waxaa ka taagan xaalad colaadeed adag kadib markii halkaasi ay ku diyaarinayeen 3dii bilood ee lasoo dhaafayba beesha Warsangeli ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi ay doonayay si muquunaysa ugu laabtaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Laba isku day ay sameeyeen ayaa guud ahaanba fashilmay, kadibna waxaa dhacday inay ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi kusoo ururiyaan. Intaasi ka hor ayaa halkaasi waxaa ka dhacay shir xoogan oo dhex maray odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli, kaasi ay kaga tashanayaan aayahooda, inkastoo shirkaasi kusoo dhammaaday fashil, islamarkaasna laba dhinac ay u kala baxeen. Beelo ka mid a beesha Warsangeli oo daraad shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhahar gudaheeda ayaa sheegay inay taabacsan yihiin Somaliland, islamarkaasna shirka ay soo dhex dhigeen calanka Somaliland. Waxaanay sheegay inaanay Khaatumo iyo sidoo kale Puntland toona naf iyo naruuro toonoo wadin, aanay xilligani ku socdaan wadadii ay raacday magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen Ceerigaabo in 1991kii kadib burburkii dowladii kacaanka ee Soomaaliya, saddexda beelood ama afarta beelood oo wadadega ay kala saxeexdeen heshiis, islamarkaasna lagu midoobay in hal maamul la samaysto. Tan iyo haddana aanay jirin qodobadii heshiiska wax buriyey, balse ay dhexda magaalada ka bilaabeen xabad mid ka mid a beelihii halkaasi degay. Magaalada Ceerigaabo gudaheedoo sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisa dagaal ka dhacay ayaa sababay guud ahaanba in laga saaro Maakhir iyo sidoo kale SSC Khaatumo gudaha magaalada, islamarkaasna guud ahaanba dadkii deegaan ahaan kasoo jeeda inay magaalada ka qaxaan, taasi oo tan iyo maalintaa Somaliland ay ugu baaqaysay inay dib ugu soo laabteen magaaladooda. Ciidamada madaniga oo soo galay magaalada ayaa sameeyey falal kasii cadhaysiiyey beelaha halkaasi wada deganaa qeybo ka mid ah, islamarkaasna ay sababtay in ay u diyaargaroobaan dagaal. Qeyb ka mid a beesha Warsangeli ayaa keentay ciidamadii haddaba ugu tirada badnaa oo gaadhaya 200 oo tignika iyo baabuurtoodii, inkastoo uu jiro khilaaf xoogan oo beesha ku kala dhex jira, islamarkaasna fikirka Maakhir aan lagu midaysnayn. Dhanka kalena fikirka Puntland qeybo wataa xilligan ay meesha ku jiraan. SSC Khaatumo laftarkeedu xilligan waxay ka safatay oo diidan tahay in la keeno fikrad ka madax bannaan SSC Khaatumo, waxaanay aaminsan tahay in Sool iyo Sanaag xilligani ay ka arrimiso oo keliya fikradda SSC Khaatumo. Deegaanada haddaba xilligan ciidamada lagu soo guraya ayaa waxaa kamid ah Jeedali, Dib u Qarax iyo sidoo kale deegaano kalo Goof iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dhanka kale SSC Khaatumo markay aragtay ciidamadan tirada badan lagu soo gurayo deegaanadan kala duwan, ayay qaadatay go-aanka ah guud ahaanba inay dib uga baxdo deegaanka Fiqifuliye, halka deegaan ay kaga sugnayd gobolka Sanaag, iyagoo doonaya dhabarjab ugu geystaan Maakhir oo dooneysay inay duulaanka kala qayb qaadato SSC Khaatumo. SSC Khaatumo xilligan waxaa u muuqday maamul cusub ay isku soo dhisayaan, islamarkaasna kula baratami kara gobolka Sanaag, maadaama Khaatumo aanay deegaan ahaan iyo sidoo kale fac ahaan ku weyneyn gobolka oo ay ka degto hal deegaan oo keliya oo gobolkaasi ah, balse labada degmo ee gobolkaasi ka tirsan ee dhaca dhanka gobolka Bari ay iska leeyihiin Maakhir. Maakhir ayaa sheegay inaanay marnaba cidna u daba fadhiisan doonin gobolka, islamarkaasna ay ka madax bannaan yihiin Puntland, Somaliland iyo Khaatumaba. Waxaanad moodaa goboladan u dhexeeya Somaliland iyo Puntland inay xilligani gelayaan marxalad adag oo hardan iyo kala jiidasho ku jirta. Puntland dusha ayay ka daawanaysaa arrimaha halkani ka dhacaya, waxaanay doonaysaa guud ahaanba inay ka faa'iidaysato ugu dambeynta jaaniska marka laysku besbeelana ay gurmad u gasho, intaasi kadibna ay la wareegto deegaanadani. Maamul goboleedkan Puntland ay u suurtageli lahayd dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay gacan ku haynta.
Gobolada Sool iyo Sanaag qaybo ka tirsan ayaa xilligan ay u suurto gashay inay gobolka Sool qaybo ka tirsan si dadban gacanta ugu dhigto, kadib markii halkaasi ay u adeegsatay wejiga SSC Khaatumo, kaasi oo tan iyo hadda ay meesha ku bacriminaya islamarkaasna ku ilaaliyaan maamul goboleedka Puntland oo aanay la-aantood joogi karin. Dhanka Maakhir laftarkeedu, Siciid Cabdilaahi Deni waxay ka codsadeen taakulo iyo sidoo kale taageero dagaal, balse waxay suurtoobi weyday kadib markii Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay inay arrintaasi ay ku kadsoomeen dagaalkii ka dhacay gobolka Soolkaasi ay sheegay inay ku jisaareen SSC Khaatumo, isla xilligan aanay diyaar u ahayn maamulka madax bannaan oo hadhowta hubka kula soo jeesta ayagoo ay dhisaan. Garaadada gobolka Sool ayaa ka cadhaysiiyey Siciid Cabdilaahi Deni oo sababay inuu hadalkani dhaho, kadib markii ay sheegeen inaanay ka shaqayn doonin Laascaanood wax aan SSC Khaatumo ahayn, aanay aqoonin Puntland walaa Somaliland iyo cid kale toonna, aanay u siman tahay cid kastoo diidan jiritaanka SSC Khaatumo, halka Puntland ay u dagaalamaysay in gobolkaasi si fudud gacanteeda kusoo galo. Xilligan waxaad moodaa qaangaadhnimada SSC Khaatumo inay soo dhowdahay, islamarkaasna ay ka warwareegayso Puntland dhismaha maamul kaloo caqabad ku noqon kara joogitaanka Puntland ee gobolka Sanaag. Haddii maamulkani uu soo baxana ay lumin doonaan qeybo kale oo ka tirsan gobolka Bari. Beeshan oo degta inta udhaxaysa gobolka Bari iyo Sanaag ayaa xilligan samaysanaysa maamulkan, islamarkaasna doonaysa inay isku darsato qeybo ka tirsan gobolka Bari oo xilligan ay gacanta ku hayaan Puntland iyo sidoo kale kooxda Shabaab oo ka dagaalanta buuraleyda Calmadow ayaa xilligani doonaya inay qabsadaan gobolka Sanaag qeybta ay Somaliland haysato, intaasi kadibna ay dib ugu jeestaan qeybta ay Puntland haysato, iyagoo ay sugayaan inay xilligan intaas kadibna la dagaalamaan kooxda Shabaab oo saaran buuraleyda Calmadow, taasi oo dhacda xilligan deegaanada ee Maakhir la doonaya laga dhiso maamulka lagu magacdaray Maakhir State. Siciid Cabdilaahi Deni xilligan wuxuu ku andacoonayaa dhankiisa inuu guud ahaanba doonayo in uu deegaanadooda ka xoreeyo kooxaha xagjirka ay halkaasi ka dagaalamaya, balse waxaa halkan lama taabtaan ama lama ilaawaana in ay jirto maamul goboleedka Puntland ay doonayaan inaan maamul aan ayaga ahayn u dhaxaynin Somaliland. Dhanka kale, ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligan kusoo ruqaansanaya deegaano dhaca gobolka Sanaag, xilligana ay gacanta ku hayeen Maakhir, kuwaasi oo usoo garabsadeen qeybo kamid odayaasha dhaqanka. Beesha Dubays oo ah beesha ugu badan islamarkaasna saameynta ugu badan kule gobolka Sanaag iyo sidoo kale qeybaha gobolka Bariba ayaa xilligani guud ahaanba la safatay Somaliland, islamarkaasna sheegtay inaanay marnaba raalli ka ahayn joogitaanka Puntland iyo maamul xilligani lacantatabo oo aan laga aqoonsan karin Muqdisho. Waxaanay sheegeen xilligan in Muqdisho ay uga dhowdahay Hargeysa, islamarkaasina ay doonayeen inay wax la qaybsadaan dadkii ay la heshiiyeen 1991 kadib burburkii dowladii kacaanka ee Soomaaliya. Xilligan gobolka Sanaag wuxuu cagta saarayaa dagaal iyo sidoo kale xaalad kacsan, taasi oo sababi karta mar walba inay ku naf waayaan kumanaan qof oo kale, sidoo kalena ay ku qaxaan kumanaan qof oo kale haddii uu halkaasi dagaala ka dhacaan. Balse haddii waanwaani wadahadal arrinta lagu dhameeyo, waxay noqon doontaa mid arrintu sideedii hore ku laabata. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ay nageegin. Halkaa naga daawanaysa Guran Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, na soo raac, noo like garee muuqaalka, sidoo kale noo share garee, commentiga reegaaga nagula daag. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.